الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan filayaa wax badanna waa la joogay, culimmaduna wax badan bay ina yidhaahdeen. Waxba hadal badan noogama faraa mar haddii culimmadii waaweyneyd mid walba uu kelmad iyo wakhti jeediyey. Ilahi subxana wa tacala ha inagu anfaco. Waxaan dhihi lahaa uun duruusta tarbawiga ah ee culimmadu ina siiyeen inaynu qaadanno. Qur-aankana waad ogtihiin oo jaanibka tarbiyada aad iyo aad ayuu uga hadlaa oo Ilaahi subxana wa tacaala ku qaada dhigay, weliba suurado si gaara dhinaca tarbiyada iyo sifaynta mujtamaca iyo kala hufidiisa iyo Ilaahi subxana wa tacaala suurado badan kaga warramay, ama ha noqoto cudurrada ugu xun, amraad alqalbiya oo nifaaqa, Ilahay suurada uu kaga warramay sida suuratu Tawba iyo suuratu Almunaafiqiin iyo suuratu Albaqara iyo suurado kaloo fara badan, ama amraadda kale ee halista ah ee bulshada ku dhacda ha noqoto oo Ilahi subxana wa tacaala uu ku daweeyey suurada sida Suuratu Nuur iyo Axzaab iyo Suuratu Alxujuraat iyo Alla uu ku daweeyey subxaana wa tacaala. Waxaan rabay wax yar inaan idinla wadaago amraadda ku dhacda quluubta ama bini aadamka ku dhacda qaar ka mida iyo qaabka uu Qur-aanku u daweeyey. Suurat Alxujuraat Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay ata'adu maca Allahi subxaanahu wa tacaala wata'adu maca rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, in Ilaahay laga edabsado. Kadibna waxaa laga sii hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga edabsado iyo xuquuqdii uu leeyahay iyo in la ixtiraamo. Kadib waxaa loo sii gudbay xuquuqda dadka muslimiintiihi ay isku leeyihiin. Kadib Alla subxaana wa tacaala wuxuu usii gudbay oo uu kaga sii hadlay xuquuqda waxyaabaha dhaawacaya, xuquuqda walaalaha muslimiinta ay isku leeyihiin, waxyaabaha dhaawici kara ee walaaltinimadoodii halis gelin kara. Waxaa la leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakuna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni idm walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Labadaa aayadood iyo aayadda ka dambaysa, labadaa aayadood ee hore Alle subxana wa tacala wuxuu ku sheegay lix cudur oo ku dhaca ee bulshada iyo lixdaa cudur sida ay halis u gelin karaan walaaltinimada. Lixdaa cudur intaan la sheegin iyo Alle subxaanahu wa tacaala walaaltinimada muslimiinta ka dhaxaysa qiimaha ay leedahay iyo sida ay u adag tahay yuu Alla ka soo warramay, isagoo adaatu alxasri waalqasr Ilaahay subxaana wa tacaala u adeegsaday: inama almu'minuuna ikhwa, inay mu'miniintu walaalayagu yihiin. Waxaa kaloo walaalnimo oo dhan ama saaxiibtinimada ama mabaadi'da kale oo dhan oo lagu walaaloobo aynan qiimo weyn ku fadhiyin, sida Alla uu yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka lixdaa cudur wuxuu Alla ku bilaabay ee walaaltinimada islaamka dhaawici karta, wuxuu Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyeyow, laa yaskhar qowmu min qowm, rag iyayna rag ku jeesjeesin, yacni yaan la isyasin, yaan la isliidin, yaan la isxaqirin. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: casaa an yakuunuu khayran minhum. Waxaa dhici karta qofkan aad liidayso ee adiga aadan waxba u haysanin, een agtaada qiimo ka lahayn, eed wax ka sheegayso, eed ku jeesjeesayso, eed iska weynaysiin hayso, eed ku kibrayso, eed adigu iskala weyn tahay, inuu Ilahay agti kaaga qiimo badan yahay. Casaa an yakuunuu khayran minhum. Waxaa laga yaabaa kuwa lagu jeesjeesaya, la iska kibrinhaye, la iskala weyn yahay, kuwii waxaa samaynayay inay iyagu ka khayr badan yihiin baa dhici karta. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa nisaa'un min nisaa, dumarna yaynan dumar iyaguna liidin oo yaynan xaqirin oo yaynan ku jeesjeesin. Casaa an yakunna khayran minhunna. Waxaa dhici karta inay dumarkaas lagu ciyaarayo ee la liidayo ee wax laga sheegay ee la maagayo ay Ilaahay agti kaga qiimo badan yihiin kuwii wax ka sheegaya ee maagayay. Ikhwaani, cudurkan aayaddaas ama qaybta hore aayaddu waxay tilmaamaysaa cudurka kibirka iyo isla weynida iyo bini aadanka oo la liido iyo dhibaatada ay leedahay. Dhibaatada ay leedahay waad garanaysaan oo bini aadamku waxa uu ku kala fiican yahay ee uu ku kala qiimo badan yahay, sida aayadda dhammaadkeeda qisada inoogu iman doonta: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Wax kale oo dadku ay ku kala wanaagsan yihiin ma jiro oo Alle subxaana wa tacala cabsidii aan ahayn. Marka kibirka iyo isla weyniduna waa dembi Ilaahay lagu caasiyo intaynu xusuusanno kuwii ugu horreeyey weeye. Waayo Ibliis markii Allah subxaana wa tacaala uu ku amray inuu Nebi Aadam, abuna Aadam, uu u sujuudo, ee la yidhi Aadam u sujuud, uu diiday oo wuxuu yidhi uma sujuudayo. Waatuu diiday ee uu ka madaxday amarkii Ilaahay. Wuxuu ku cileeyey isla weyni qalbigiisa gashay iyo kibir. Wuxuu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga dab baad iga abuurtay, isna dhoob iyo ciid baad ka abuurtay, anaa ka weyn. Yacni waa isla weyni baa ka muuqata. Marka kibirku halistiisa ayuu leeyahay. Allahna subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga waatuu ku lahaa alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari faman naasacanii waaxida minhuma askantuhu naari. Waxa weeye wuxuu Allah ku tilmaamayaa kibirka iyo isla weynidu in isaga hoosguntigiisii iyo gu'iisii ay yihiin, qofkii kula dooda ee ku qabsada ee iskibriyana Ilaahay uu cadaabayo ayuu Alla sheegay subxana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu yahay qof hambala, dadka u tawaaduca, aan iskala weynayn. Waxaa dadka dheer tahay ma jiro. Meesha laga wada yimid waa Aadam, Aadamna ciiddaasaa laga abuuray, lagu wada abtirsanhayaa. Fain yakun lahu min aslihim sharafun yufaakhiruuna bihi fatiinu walmaa'u, waatuu shaacirkii lahaa. Dadku hadday abtirsadaan meesha lagu wada arooriye dadku ay ku wada foorarsanhayaan lagu wada abtirsan, Aadam buu noqon, Aadamna ciiddaasaa laga abuuray. Marka sabab aad isu weynaysiiso ood isu kibriso, waxaynu kibirku uu ku tusinhayaa calaamad ama dilaalo uu yahay ama tusaale uu yahay qofka liidnaantiisa iyo maangaabnimadiisa ama aqoon darradiisa iyo jahligiisa ayuu sabab. Waayo qof cilmi leh ama Alla subxana wa tacaala caqli uu ku irsaaqay sabab uu isu weynaysiiyo isku kibriya meesha maba yaalba, maba iman karaba. Marka sidaa darteed ba Alla wuxuu leeyahay rag iyana rag. Qaybta hore aayadda waxaa laga wadaa qowmu min qowm, rag baa laga wadaa bidaliili qowlihi tacaala walaa nisaa'u min nisaa, ilaan dumarkii gooni baa loo sheegay. Wayna dhacdaa haddii muxuu ahaa dumarkii iyo qowm la itlaaqo in rag keliya laga wado. Luqada carabigana way ku soo aroortay sidii shaacirkii uu lahaa walaa adri walastu ikhaalu adri aqawmun aalu xisnin am nisaa'u. Wuxuu yidhi ma garanayo mana u malaynaya inaan garan doono ree aalu xisni inay qowm yihiin iyo inay dumar yihiin, yacni inay rag yihiin inay dumar yihiin buu ka wadaa. Marka waa iyadoo loo adeegsanayo rag iyo dumar. Qaybta labaadii waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakunna khayran minhunna. Marka in laga fogaado maradu sukhriya, maradu alkibri waltakabur waltajabur. Waad garanaysaan inta taariikhda adduunka dadka soo maray raggii isla weynaa, waxaynu ka xusuusanaa baan u malayn oo ugu kibir badnaa oo isla weynaan badnaa oo isu qaadqaad badnaa Fircoon, oo ku faanay madaxtinimadii waxoogaa toggii Masar ee webigan Masar mareen nin la yidhahda iyo dhowrkii kanaal uu ka dilaaciyey intuu webiyaal ku magacaabay. Waatuu ku faanay ee uu yidhi alaysa lii mulku Misra. Masar adduunka intee bay ka tahay markaynu eegno caalamka Ilaahay uu abuuray iyo makhluuqaadka Rabbi iyo badihiisa, yacni Masar intee bay ka tahay? Inta Ilaahay webi sameeyey iyo inta Ilaahay bad sameeyey, webiga Niil ee afarta kanaal uu ka jeexay muxuu ka noqonaya? Markaasuu waa nimaan dhul marin dhaayamala bay dhahdaa Soomaalidu, yacni waa nimaan war haynin weeye. Markaasa wuxuu leeyahay alaysa lii mulku Misra, taas intaasuu wax mooday, yacni boqortooyada Masar anuu miyaanan lahayn, miyayna ii sugnaanin? Wa haadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Markaasuu haddana kibirka ku jira wuxuu bilaabay ataag uu Nebi Muuse ataagayo, faqrina uu ku eedaynayo oo uu ku maagayo, iyo xoolo la'aan fasaaxa darrana uu ku eedaynayo oo uu ku maagayo. Am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin, fasaaxa darruu ku eedaynaya. Falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahabin aw jaa'a macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Taana wuxuu ku eedaynayaa hanti. Waxaasina micyaar ma ah Ilaahay agtii, wax miisaan iyo qiimo weyn ku fadhiyo oo qiimale ma ah, wax qiimale ma ah. Marka maradulkibri waa marad halisa weeye. Inta rag jabaruudyo ah ama cudamo ah ama xukamo ah ee adduunkan soo martay, ee adduunkan soo rogay, ee soo kibray, ee khuda barraaqa oo halisa jeediyey iyo meeshay ku dambeeyeen, ama hantidooda ku faanay sidii Qaaruun iyo kuwo lamida, ama qabiilkooda ku faanay iyo meeshay ku dambeeyeen waan garanaynaa. In waxaa dhici jirta inuu Ilaahay halaago, faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbil alamin. Natiijadu sidaan bay noqonaysa, buurihii iyo wixii uu isku kibrinayay uu ku dulboodboodayeen, waljibaalu jibaalu sidoodin bay usii jiraan. Sababta Alla subxaanahu wa tacala waati uu lahaa yani walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Ee dhulka yani waxa weeye ma dilaacin kartid, buurahana ma gaadhi kartid. Maxaad isla qaadin, maxaad isla weynaysiin? Qaybta labaadi waxa weeye taasi yani iyadaa sideeda waxay ugu baahan tahay waa mawduuc gooniya weeye, mawduuca kibirku ee aadna looga hadlay. Qaybta labaad ama maradka labaad ee aayaddu ay sharxaysay daweynaysay waxaa weeye walaa talmizuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina bu Alla lehy subxana wa tacaala. Waxay leeyihiin mufasiriintu waxaa laga wadaa walaa talmizuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina, adiga naftaada ha ceebaynin way noqon kartaa. Naftaada ha ceebayninoo Wax yacni waxa weeye sumcad xumo iyo magac xumo iyo karaamo darro kuu keenaya ee naftaada ha ku qaadin, naftaadu yaynan la imanin. Waatay salafkii dhihi jireen: man waqafa amaakina tuham falaa yaluumanna man asaa'a danna bih. Qofkii meelo tuhmo istaaga, qofkii la yaaba ee mala xun ka qaada yuunan la yaabin, waayo adaa meel xun istaagay. Baarar khamra agaheeda haddii lagugu arko, jeegaxiir adoo la socdo haddii lagugu arko, qof daroogeysta oo mukhaadaraad iyo waxa uun ku nool adoo saaxiib loola shaacabaya haddii lagugu arko, walow adiga gacantaada yaan wax lagu arkina, laakiin dadku waxay maskaxda gashanayaan inaadan nasiih ahayn oodan nadiif ahayn, sababtoo ah hadda shimbirba shimbirkiisu la duulaa weeye. Walidaalika ba nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibka, qofku ha ka fiirsado qofku la saaxiibayo. Marka islaamku sumcadda iyo karaamada iyo sharafta qofka mu'minkaa aad buu u dhowray. Walidaalika baa nabigu calayhi salatu wasalaam rag munaafiqiin oo nifaaqoodu uu caddaa, si karaamada muslimiintu aynan u lumin oo mujtamaca hagardaamo iyo fadqalalo ka dhex waday, yaa wuxuu dhihi jiray markay saxaabadu dhahan: rasuulka ilah, maan shaqo ka qabanno kan aan ummadda dhaafinno? Wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: may, iska daaya. Ma turiiduuna an yataxadatha annaasu bianna muxamedan yaqtulu asxaaba? Oma waxaad rabtaan dadku inay ku sheekaystaan nebi Moxamed asxaabtiisii iyo ciidankiisii buu laayay? Ilaan ummadaha ka baxsan muslimiinta iyo ummadaha meelaha kale ku nool, Cabdullaahi ibnu Ubay raggii lamidkaa safka muslimiinta unbay ugu jireen. Duulaankii buu la socdaa, ummaddii buu ku dhex jiraa, yaa rasuulallahi duu hayaa, uu dhex ordayaa. Ninkaasoo kale haddii la taabto, sumcad xumada muslimiinta ka soo gaadhaysa ee waan garanhaynaa. Marka qofka muslimka karaamadiisa inuu dhowro waa qadiyad, waa madlab sharciga oo muhima weeye, oo waxyaabaha tuhmada iyo magac xumada iyo dhibaatada u soo jiidaya inuu qofku ka fogaado. Waxay noqon kartaa oo kale: walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina, yacni nafta walaalka ha ceebayna, walaalka waxa ka sheegin, sababtoo ah nafta walaalka waa naftaadii oo kale. Sida taada aad u ixtiraamaysa eed u maamuusaysa eed u qadarin hayso ayuu walaalka xaqu uu kugu leeyahayna uu yahay. Ta kale waxay noqonaysaa: walaa tanaabasuu bilalqaab, yacni ha isku ganganina oo ha isku tuurtuurina oo ha isugu yeedhina naanays xun, yacni magac xun ha isu bixinina, ama laqab xun ama naanays, kunyo iyo naanays xun ama magac xun, wax xun ha isugu yeedhina buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Walidaalika baa shareecadu waxay u sacyiday oo nebiguna ku taliyey calayhi salaatu wasalaam oo dadka uu kula taliyey magacyo wanaagsan in lala baxo, magacyo wanaagsan. Walidaalika ba nebigu magacyada xun oo dhan wuu bedeli jiray. Gabdhuu magacyo ka bedelay, wiilal buu magacyo ka bedelay. Sida Alxaafid Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi uu ku leeyahay kitaabkiisa Axkaam Almawluud uu kaga hadlayana, cilaaqo qawiya ama xidhiidh adag baa wuxuu ka dhexeeyaa qofka iyo magaciisa. Waa wax dhaboo la ogaaday weeye. Ilaahay qadarkii qofka iyo magaciisu xidhiidh bay leeyihiin. Magacaagu hadduu fiican yahay, magacaa wanaagsan dabeecaddaadii qayb weyn buu ka wataa. Haddii magacaagu uu yahay magac yacni dhibaato iyo cabsi iyo mushkila ay ka muuqato iyo colaad iyo dagaal ay ka muuqatana, dabeecaddaadii magacaa qayb weyn bay yuu ka wataa, qayb weyn buu ka wataa. Marka magacyada xun sidaa darteed buu nebigu bedeli jiray calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay: afdalu lasmaa'i Cabdullahi wa Cabdiraxmaan fii saxiix Muslim. Inta magaca waxaa ugu qiimo badan buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan iyo dee magacyada la halmaala. Marka in naanaysta xun, magaca xun way dhacdaa aad iyo aad, waana xanba. Qofku wuxuuna raalli ka ahayn iyo magac xun haddaad ugu yeedho oona raalli ka ahayn, waaba xanoo haddee halisteeday leedahay. Waayo xantu waa walaalkaa inaad ugu yeedho ama ku sheegto bimaa yakrah, ee waxa uu nacayo. Xataa haddaadan nacayninoo magac xun asalkaagii lagu bixiyo oo khariban, ha la taagnaanin aabbaha iyo hooyadayba ay bixiyo waa laygu walqalaye. Nebigaa bedelay calayhi salaatu wasalaam magacyada xun ee iska bedel. Nebigaa bedelay kuwii xumaa, magacyadii laga fiicnaa ayuu nebigu bedelay calayhi salatu wasalaam. Gabadh Caasiye la yidhahdo baa u timid oo Jamiilu u bixiyey, Barra u timid oo Zaynab buu u bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa, Xasan baa u yimid oo Sahal buu u bixiyey. Intaasoo magac buu nebigu bedelay sala Allah alay wasalam. Marka sidaa darteed baa wuxuu leeyahay: walaa tanaabazuu bilalqaab, ha isku tuurina oo ha isugu yeedhina naanaysyo ama magacyo xunxun, sababtoo ah bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Mar haddii dadku mu'miniin ay noqdeen oo Ilaahay la rumeeyey, sharcigii la qaatay, xaqii la fahmay, in magac faasiqa oo xun oo ceeb iyo calaamad argagaxle ay ka muuqato la sii wato ood sii sidato oo dhahdo aabbahay baa ii bixiyey, taasi wuxuu Alla leeyahay fusuuq buu Alla ku tilmaamay, ismu lfusuuq, yacni magac taaca ka baxa oo taacadii Ilahay laga baxay subxaana wa tacaala. Markaas wuxuu weliba Alla sii raaciyey: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkan arrintaa ka toobadkeenin ee arrimaha sayiga ah ee xunxun, sukhriyadii iyo muxuu ahaa tanaabus bilalqaab iyo wixii lamidkaan ka soo hadalnay, qofkaan ka waantoomin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kadib Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni. Waa saddexdii marad ee kale ee suuraddu daweysay. Waxaad ka dheerataan maradka saddexaad ama cudurka saddexaad, waa waxa loo yaqaano attuham, malooyinka, in qofka malo xun aad ka qaaddo Oo walaalkaa waxun aad u malayso oo tasawur faasida ama khaati'a adugu maskaxdaada aad ka sawirato, isagiina sidaa darteed aad ku xukunto, waa arrin halisteedana weeye. Waa waxyaabaha maanta ugu faraha badan ee dadku ay isku jarxiyaan ama isku dhaawacaan ee walaaltinimadii islaamka burburiyey ama dhaawacay weeye. Marka ikhwaani fillaah, arrintaa waa in aad iyo aad iyo aad iyo aad looga taxadaro. In badan waxyaabaha maanta la sheegaya waxay ku salaysan yihiin waan maqlay, waan u malayn, way ila tahay, mumkin, waa suuragal, waa waxyaaba tuhama oo maa anzala Allahu biha min sultaan, oo kulluha awhanu min beyt alcankabuut, dhammaanteed wada daciifa oo xujaj waahiya ah ayaa maanta qof muslima lagu tiimbaraynayaa, xukunna loogu dul xukumaya, oo dhiiggiisa lagu bannaysanaya, maalkiisa lagu bannaysanaya, cirdigiisa lagu bannaysanaya, sharaftiisa lagu bannaysanaya, wax lagaga sheegaya, lagu dhibayaa. Arrintaasi marka waa arrin Allana wuxuu leeyay subxaana wa tacala: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Marka malahana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, yacni iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Waxaad iska jirtaan oon idinka digayaa malaha, sababtoo ah maluhu waa war been ah, yacni wararka ka ugu beensan, inta war ah ka ugu beensan waa malo wey. Markaad kan u malayso inuu ku xantay, kan aad u malayso inuu tuug yahay, kan aad u malayso inuu qof xun yahay, kan aad u malayso inaad ka cilmi badan tahay, kan aad mid walba ummaddii markaad adigu istaan mala ah ku dhejiso oo adigu aad wax ku tiimbarayso oo calaa hada al asaas axkaam aad ku qaadato, ee dhibaatadeeday leedahay laa yuxbadu cuqmaaha, aan la mahadin doonin oo mushkiladeeda leh oon xalkeedana la gaari doonin, waa masale halisa wey. Marka dadkeenna inteenna dalabatulcilmiga hoose ee bilowga ah waa inaynu ka waantowno arrintaas. Waa waxyaabaha yani waxa weye dadkii khaasadaha soo galay, fadlan can alcaama, dadkii dalabatulcilmigaha soo galay weeye, waana suu'u tarbiya weeye, waa tarbiyad aad u xun. Soomaaliduna waxay dhahdaa alifkaa xumada albaqra kuguma hagaago. Qofku meesha hadduu ka bilaabo edabdarra, hadduu ka bilaabo inuu marka horeba fanto ee culimmadiisii iyo dadkii wanaagsanaa iyo dadkii khiyaartaha iyo dadkii acyaanta bulshada u ahaa ee Alla sharfay, kuwaa fanashadooda iyo wax ka sheegooda hadduu qofku ka bilaabo iyo tuhmadooda, qofkaasi waxa weeye cidhib xun buu ku dambaynaya, qofkaasi cidhib xun buu ku dambaynaya. Ee waxay xusuusinaysaa ninkii la dhihi jiray Aws ibnu Macnin Almusani, ee gabaygii uu dhihi jiray ahaa: fawaa cajaban liman rabbaytu tiflan ulaqimuhu biatraafi albanaani ucallimuhu alrimaayata kula yowmin falama istadda saaciduhu ramaani wakam callamtuhu nadma alqawaafi falama qaala qaafiyatan hajaani. Yacni nin uu soo barbaariyey, uu soo tarbiyey, oo wax u soo taray, oo isagu soo koolkooliyey oo soo koriyey, oo markii dambena isagii ku kacay, markii waxoogaa uu Ilaahay wax isugu hagaajiyeyna ninkii intaasoo wanaaga u soo galay, wuxuu leeyahay: waxaan la yaabanahay nin aan yaraantii soo barbaariyey, aan wax soo taray, aan wax u soo qabtay, ama wax soo baray ama soo koriyeyba, oo waxa weeye farahayga aan afkooda aan ku anqarinayo oon ku quudinayo on afka wax u gelgelinayaanu. Isla markaa haddana wa kam callamtuhu nadma alqawaafi, imisaan yacni gabay iyo tix soo baray oon fasaaxadii aftahan wax u soo sheegay, falamaa qaala qaafiyatan hajaanii, markii afaraydii u horraysay isku toosiyeen, uu isku toosiyeen, anigii ba igu bilaabay buu leeyahy, anigii ba igu bilaabay. Marka waa wax lala yaabo wey. Nin baa wuxuu ku akhrinayaa arbaciin adigoo jaahil oo ummi oo waxba garanay, qur-aankii buu ku dhigay, intaasoo sano kugu rafaadaya, yacni waxa weeye diinta Ilaahay buu ku baraya, intaasuu ku wacdinaya. Markii adiga aad ay suuragal noqoto usuulu halaathihi ama arbaciinkii inaad macnaysana, isagii baad ku dabaqaysa ood ka bilaabaysa. Waa wax ceeb wey, wax lala yaabo, waa khaatimo xumo wey waxaas. Runtii wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo wey, wax aad iyo aad loola yaabo weeye oo halisteeda leh. Marka waxaasoo kale, ikhwaani fillah, tuhamka noocaas oo kale ah waa in aad iyo aad looga fogaado wey. Ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni. Inta maanta muslimiinta dhibaato taagan oo dhan ama qof muslima lagu xadgudbayo oo dhan, yacni boqolkiiba inta badan waxay ku salaysan tahay tuham faariqa laa asla laha, tuham yacni waxa weeye madhan oo xaqiiqada ka qaawan oon xaqiiqo ku salaysnayn, oo waxa weeye aan yacni xukun wadanin oo dhibaatadeeda iska leh. Taasaa marka lagu kala dhimanaya, la isku dilaya, lagu colloobaya, lagu kala tegaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu iska yidhahdo qofkaas maaragtay waan ka shakiyo, waan ka waswaasay, jinkaygaa locol ah, waa sidan, waan garan la'ahay, oo markaa qofku intuu axkaam istuso marka qofkii uu sidaa ugu dulbineeyo. Marka arrintaa, ikhwaani fillah, maantana dee in dimaadii lagu bannaysto oo dadkii lagu laayo bay maraysa, weliba bismi diin, iyadoo ismi diin la adeegsanayo, walislaamu minhu bari, islaamkuna waxaasoo kale beri kaya. Sideedaba shayga adigu inaad jeceshahay iyo inuu xaqiiqada waafaqsan yahay way kala duwan yihiin. Shayga adigu haddaad jeceshahay ood u bogto oo uu kula fiican yahay, macnaheedu maaha shaygaas inuu xaqiiqadii yahay, maaha macnaheedu inuu xaqiiqadii yahay maaha. Inaad ku dhimato ood geesi tahay ood aad yacni nin aftahana u tahay ama aad geesi tahay ood halis tahayna, macnaheedu inaad xaqiiqadii ku taagan tahay maaha. Rag bu Alla yidhi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca.
Wayna soo mareen dad badan oo noocaas oo kale oo taariikhdoodu ay taariikhda tahay, yani taariikh sawdaa, taariikh madow islaamka ku dhex lahaa, haddana magacyo cajiib oo qurux badan la baxay oo shuraad iyo muxuu ahaa magacyo halis oo noocaas oo kale la baxay. Marka taas waa in aad iyo aad tarbiyada noocaas oo kale waa in dib loogu noqdaa. Kolley meelaha halisa bay dabada ku haysaayo, innagana waxaan is leeyahay dee tarbiyadeennii hore kolley waxun bay ka wadatay oo waa un dabcan waxyaaba unbaa luku lahaa oo qiiqeedii iyo boodhkeedii iyo wuu inagu baxay. Kolley innaguna culimmadiina way joogaan, waxaan u malaynayaa arrintaas in yacni waxa weeye wax inagu uun aan inaan daraf ka ahayn baa dhici karta, inaynu daraf ka ahayn oo waxyaabo fara badan oo waddankeenna burburiyey markii hore. Walidaalika waagii waddanku dumayey ee Soomaaliya ay burburaysay, runtii dadkanu wada nasiih ma ahayn. Anugu xataa culimmada waxay ila ahayd inayna doorkoodu dowr dacwo ha ahda, dacwo ha wadeen, laakiin ururadii dagaalamayay iyo fadqalaladii jirtay iyo dalka la arkayo inuu burburayo, culimmadu mayna dhihi jirin waryaan odaygii unbaa la nacay oo waxaa la war hala israaciyo macal culimmadu. Dee hala israaciyo maxay keentay? Macal culimmadu waynu isa soo raacn. Inta xataa kiristaanka ee nisbada mucayanka ee hadda aynu sheegaynana, nisbada mucayanka ee hadda kiristaanka ee Soomaaliya ku soo kordhay ee iskada'iilkaana waa waxa badda iyo quxu uu keenay wey. Waayo qaxa ummaddu mar hadday qaxdo, laa jamaacata liman ikhtalaf. Bini aadamku mar hadday qaxaan karaamo ma leh, sumcad ma leh, magac ma leh, huwiye ma leh, khalfiya taariikhiya ma leh, waxba ma leh, idmixlaal iyo baaba iyo inqiraad baa u dambaynaya. Way dabar go'aysaa ummaddu, way dabar go'aysaa ummaddu. Marka waxa weeye waxaad moodaa waqtigiina uu dheeraaday, laakiin insha Allah haddii fursad kale aan helno ayaynu dhammaystiri doonaa. Insha Allah waqtigii baa dheeraaday. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Culimada ayaan wixii su'aalaha insha Allah ku soo wareejinayna.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdullaahi Ibraahim. Raalli ahaada, waxaa dhici karta inaad su'aalo qabteen. Sheekh Cabdisaaq, raalli ahow. Insha Allah ama comments la bixin lahaa, waqtiga ciriiri ah, dadku berito waa maalin shaqo, shaqooyin baa la leeyahay. Runtii waxaan rabnay inaan ka faa'iidaysano culummada, mana gaari karno waqtigooda inaan ka wada faa'iidaysano. Ilaa iyo shalay daraad iyo mutamare ku jireen oo ay mashquulsanaayeen oo ay cashiro akhrinayeen. Qaarkood waxaa dhici karta inaysan waxba soo cunin baa dhici karta ilaa iyo saaka oo safarun ay soo galeen. Marka insha Allah aan u naxno culummada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabay halkan inaan uga faa'iidaysto mu'tamarkii Lewiston. Culummo badan baa ka qayb gashay, masaajid badan baa ka qayb gashay, ilaa iyo 8 markas oo Soomaalidu ay leedahay baa ka qayb gashay. Halkan waxaa nala fadhiya al-akh Xasan Dhooye. Ma u baxay miya? Haa, Xasan Dhooye nala fadhiyo, directorka masaajidka Abubakar ah ayaa nala fadhiya isaguna. Waxaa nala fadhiya Sheekh Axmed Yamani oo directorka masaajidka Masjid Sunna, Masjid Ibnu Taymiya ah ayaa nala fadhiya. Waxaa nala fadhiya Columbus, Ohio. Waxaa nala fadhiya Sheekh Maxamed Khayre awi xafiisku jiraa miya? Sheekh Maxamed Khayre asaga nala fadhiya oo directorka masaajidka ah Seattle, sidoo Abubakar. Marka Seattle baa laga socdaa, waxaa laga socdaa macallimiintii baa jooga, Macallin Cabdirasaaq waa isaguna ka socda Ohio. Marka dhulal badan baa laga yimid, alxamdulilah, aad bayna u faa'iideen dadka reer Lewiston saddexdii maalmood la soo dhaafay. Yaa akhi, Nashville Sheekh Cabdiraxmaan way gudbeen, ayagu way yimaadeen. Sheekh Cabdiraxmaan iyo tartanadii iyo kutubtii wixii qaadan jireen bay qaateen, way tageen. Dadka dad lala tartami kara ma ahan. 5 maalmood, 6 maalmood baa ilmaha qur-aan loo dhigaa iyo diin waxoodii. Boston baa maalin walba isku taagto, madaxa la goostaa. Marka waxaa maasha Allah raggaasna way gudbeen. Jazaakum Allah khayran ikhwaani. Insha Allah cishaan tukanaynaa. Naqshadda waa ujeedaan, waa naqshadda masaajidkeenna, waa complete, alxamdu lilah. In buriskii iyo loo qaato daabkii baa dhiman, insha Allah waana loo qaadanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Cishaan tukanaynaa. Cishaha kadib culummada su'aal iyo kuma dhibi karno runtii, ma arko inaan saacadda kadib aan culummada hayno, waa waqtiga aad buu u yaryahay. Insha Allah salaada subax su'aalaha haddii aad masaajid sharti waaye, laakiin hadduu masaajidku haaf noqdo wax su'aal culamada lama weydiin karo insha Allah. Haddaad soo buuxisaan su'aalihiina waa laga jawaabaya insha Allah. Haddaan laakiin lasoo buuxinin, sida caawa kale aysan ahayn, wax su'aala lagama jawaabaya insha Allah. Jazaakum Allah khayr.